Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and BT Academy. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa lessonkeeni xiga. Lessonkeeni xiga maanta waxaan ku qaadanaynaa sidii loogu soo dari lahay furniture-ka. Waa fahanay qolalka, hadda waa soo dhigi karnaa furniture-keeda. Hadda waxaan iska dhigaynaa intaa, waxaan dhigaynaa waxa oo hadda furniture aan dhiganaynaa, kursi oo lagu fadhiista camal. Okay, materialkiyaa weli ku guda jirnaa, mee furniture-kiyaa weli ku guda jirnaa. Okay, home tag. Home markaad tagto kadib living decoration sii tag. Waxaa kusii dhufanaya marka meeshaan roog iska soo qaado. Haddaa roog iska dhaafto hataa caadi waa, inta kuraasta iska soo dhigo meel iskaga babaashaalaadi. Kan marka saan u wareejinaya marka derbigaas kene. Okay, marka saas waay. Okay, haddaa rabto geedka inta qaybtaan inta TV waa ku xiran kartaa, wax kugu dhegan malahan, laakiin waxaa fiican inaa balakoon caadi iskaga ahaado. Intaas markaan ka gudubno, maanta waxaan galaynaa marka focuskeena waxaan saaraynaa sidii oo dhirtii loogu soo darsan lahay gurigaaga. Dhirta way kala duwan tahay. Marka dhirta way kala duwan tahay. Horta qaybtan ishaan meeshay ku qoran tahay fur, kadib qaybtan views taabo, kadib waxaa ka doorataa top view. Top view waxay kuu fududeynaya gurigaaga inaad geedihii aad kusoo dartay. Kadib qaybtan fur, sii soco, qaybtan sii fur, vegetate meeshay ku qoran tahay tree soo soo qaybtan hoos. Marka geedahan waa la isticmaalaa, laakiin hadda ani marabo inaan isticmaalo, kana isticmaalaa. Marka kana ogaa geedihii la yaqaanaa la rabaa. Kan soo qaado, nadaba kaantaa marabo sax, kan soo qaado. Marka kana maanta dhigo, intana dhigo, intana dhigo. Halab hadhow haddaa rabto waa iska yaray kartaa guriga, maxaa la lahaa geedka. Fiiri marka 3D markaa fiireyna view, kadib top waxaa ka tagaynaa perspective view. Waa kana mujeedaad geedihii guriga ku dhex yaaleen dhan nadiif waa hadda. Okay, inaa yareeyaa rabaa, hoos u dhigo wax yar. Waa dooranaa, kan dooro kow, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro. Kadib waxaan leeyahay inaa yareeyaa rabaa wax yar, saana u yareynaa marka. Okay, waa isku fahanay tan. Mar labaad view fur, qaybtan kusii fur, top view sii tag. Waxaa kusii darsanaya geedo kale. Marka waxaa tagaa qaybtan tag, living furniture tag, home kasii tag, living kasii tag. Kadib plantiska kuwaan aa la rabaa, kuwaan inaa gudaha dhigtay fiican. Kan soo qaado marka, intaa malaa la iska dhigtaa kuwaan. Haye, kan soo qaado. Waxyaabaha guriga oo u yeela xarakada iyagaa ka mid ah. Weliba maraayada amal markay ku aadaan deflectionkaas oo uu bixinayo guriga qurux oo kasii naqanaa. Marka geedihiina saana loogu soo dardarsadaa gurigaaga. Hadhow 3D-ga ku saxanay sax. Sorry, waa ila fakatay. Marka geedahanna saana loogu soo dardarsadaa. Okay, 3D ga aan ku laabanaa mar, view, respect view. Kadib qaybtan guriga gudihiisa markaa galna, fiiri geedihii ujeeda si nadiif ay meel fiican ugu yaalaan. Kana mal hadda kan hadda waa ku batay inta ujeeda aan iska daliida. Okay, kaas markaan ka gudbo, geedihii waa dhignay. Waxaa noo dhimay marka geedi waaweyn oo banaanka la dhigaayo. Geedi waaweyn oo banaanka la dhigaayo. Waxaa tagaynaa meeshii hadday tree, kadib sii soco.
Geedihi saan ugu soo darsanay marka. Okay, geedaha kuwaana ugu fiican marka. Geedaha kuwa ugu fiican kuwa marka inta iska dhigo, no problem, inay waqti naga galaan marabo. Okay, viewga ku laabo marka. Ujeedaad markaa guriga gudihiisa aa gasho, quruxaysa ka dhig iska dhigaa. Waa iska yareynaya marka kuwaan aman hal mar inta tag. Hal maraa wada doorana. Waa yareynaya marka. No problem. Ani waxaan ka rabaa inaan markaa guriga gudihiisa aan galo, viewgaas inuu ii soo qabto bisaa ka rabaa. Okay, intaas waa isula fahnay. Guriga saasaa loogu soo dardarsadaa geedaha aa rabto. Viewgiisuna waa kana. Waxyaaba noo soo harayaa jiro ayaa saa ku daraynaa marka. Okay, kaarkii baabuurkii aan kusoo darsanaynaa. Okay, baabuurkii soo qaado, asina waa kana intuu ku jiraa vehicle car, intaan baabuura ku jirto mid iska soo qaado. Saa rabto u dhig, kadib waa wareejinaynaa, waa dooranaya, kadib saan u wareeji marka. Kadib kalarkiisaa bedelaya, silver, white, haddaan ka dhig. Meeshaan meel daran oo yaala inta keen. Waa kana marka. Maxaa noo soo haray? Waxyaabo badanaa noo soo haray, waxaa saa ku daraynaa. Okay, geedihiisa loogu soo darsado waa fahnay. Maxaa noo soo xigay? Inaan qaybtan laamiga iska saxno. Waxaa tegaynaa material, kadib waxaa kasii tagay ground, kadib waa kana marka waa dooranaya, kadib intaa geeni wire laamiga saan u soo qaaday, deflection ka dhan ka baabi'i, madowgiisana zaid ka dhig. Waa kana marka. Waa iska bedeleynaa qaybtan nama qancinayso. Madow naqee inaa madowga hal mar hadduu ma saameeyo bas waa marka madow dhanaa iska ilaalinaya. Inuu hadduu soo weynaado nadiif caadi ah, wax ma kaa dhibaa. Okay, waxaa kaloo xigta marka leer kale hadda uma baahno guriga, maadaama leerka oo ku batay, leer kale uma baahno. Waa kana hadda markii gudaha haddaan u galno, ujeedaa sadan asir nadiif waa marka guriga. Ujeedaa sidaa nadiif. Marka saana loo sameeyaa gurigaaga. Sidoo kale waxaa jirta marka haddaan ilaaway leerar kale, haddaan leerkan inuu ku yaraadaa macquule oo maraayadaha ay kasoo bixi weyso, marka leerar kale lasoo dhex dhigtaa si oo iftiinka zaid uu noqdo oo gurigana qurux uu qaado. Marka leerkan waa la iska dhex dhigaa, saana loo dhex dhigaa. Markaan saan u dhex dhigto, fiiri, isbeddel uu kuu sameynaa gurigaaga, nadiif kale uu kusoo daraa, majeedaa. Marka saana loo sameeyaa insha Allah.
Marka geedihii wixiina saana ugu soo darsanaynaa insha Allah. Okay, marka waa kana saana loo diyaariyaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay videogan intuu ogyahay insha Allah qof walbana ha soo sameeyo, anaga ii soo diro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.